Dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle oo howl aada u wanaagsan soo qabteen. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaa maamul goboleedyadii kasoo jawaabay dhibaatada ka dhacday Hiiraan iyo dhammaan, maxay ahayd, Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe. Aada iyo aada u mahadsan yihiin. Run ahaantii message-yada noo soo dhacaya iyo fiidiyoyada naloo soo duubaya aaday u caloolxumo badan yihiin. Biyihii qofka waxay ugu joogaan xabadka ka kor, si qaab wax dadkii loo gaarsiiye ma lahan. Musiibada kaloo jirtaa waxay tahay biyihii way cagaarteen oo waxaaba laga baqaaba inuu daacuun uu ka dilaaco. Waxaan codsi usoo jeedinaa wasaaradda caafimaadka, waxaan ka codsanaa in ay biyahaas buufiyaan si aysan musiibada usii baahin. Waxaan ka codsanaa inay ka gaaraan wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale, sida naloo soo sheegayo, meesha biyaha buuxa, dadkii buurihii ay saaran yihiin, buurihiiyaa wuxuu kula da-aa roobkii. Ma haystaan dadkaas buuraha saaran oo magaalada ka baxeen, wax gargaar ah lama gaarsiinin. Dadku waxay ku howlan yihiin uun Beledweyne dhexdeeda, way ka baxeen dadka magaalada, buurahaasay joogaan. Marka waxaan ka codsanaa dadka gargaarka qaadaya in ay ogaadaan dadkaas buuraha joogo oo magaaladii ka baxeen. Guddoonkana waxaan ka codsanaa guddi inuu saaro oo sanatarada kasoo jeeda Hirshabeelle ay u badan yihiin, sanataro kalena lagu xoojinayo, sababtoo ah dadka kasoo jeeda meeshaas ayagaa fahamsan sida loo kala dego meeshay dhibaatada ku badan tahay. Marka guddoonka intaasaan usoo jeedinaa, waana mahadsantihiin.